Habeen wanaagsan, soo dhawaada asxaabta. Waxaan fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha caawa, last update-ka suuqa. Iyo markaan fiirino Napoli, macallin ceris ka bixi la'da Napoli hadda waxaa lagu leeyahay waxay la saxiixdeen ninkii ahaa Massimiliano Allegri ayay macallin ahaan ugu magacaabeen. Antonio Conte waa ku daayay. Tan kale fahmi waay waxay tahayba Conte meel kuma nagaadaba. Wuxuu yimid Chelsea, waa soo tegay, xitaa Juventus la imaaday, meel uu ku nagaado waa la Tottenham la yimid, saasuu u socdaa macnaha. Marka Massimiliano Allegri ayay Napoli magacaawdeen, isaga ayay ku bedeleen Conte. Allegriga naftirkiisa fiir, Juventus iyo AC Milan iyo Balaayo isku soo marooya, isaga naftirkiisaba ma sharyara. Marka Interaaba laga Inter xitaa hadda fiir waa iska runtaa, inkastoo macnaha is wala burin, laakiin Roma ila wax buris burila ummadan kale AC Milan oo Napoli oo Juventus macna buris ka bixi la'yihiin. Hadda waxaa lagu leeyahay Allegri Napoli ayaa maaragtay caawa xil goor horeba, adigu 11-kii galabnimo meelaasaa lagu dhawaaqay heshiiskiisa. Waxaa lagu leeyahay Napoli Conte waa ka tegey, ninkaana magacaawdan. Serie A sanadkan laga qaaday. Ummadda fudeeday qabaan. Sanadka hore ayagaa qaadeen, sanadka Inter ka qaaday, waa ku daayay ninkii. Ha wuxuu soo dhisay aawo McTominay, De Bruyne, Lukaku, waxaasuu ka keensaday Højlund aday ku taalaalay. Allegri hadda la wareegay, asaga qorshe uu la imaan doono lama ogo, hadduu dhihi doono waa sii joogaysiin adinka iyo haddii kaleba. Ninkii ahaa war caawa soo baxay waxaa laleeyahay ninkii ahaa Ibrahim Konate Liverpool waa kala dhamaadeen, waxaana rasmi ah laleeyahay inuu ka tegi doono kala ciyaareed kale. Waxaa socdaa laleeyahay maanta ilaa shalay ilaa wiigan heshiis qandaraas kordhin ah, laakiin waa laisku fahmi waayey. Marka Ibrahim Konate waa ku daayay. Abo Konate, adoo Liverpool lacagtaada ka qaadatid ku ron. Ha hadda yaa ku rabo naadi kaloo weyn oo hadda Konate seasonka hore Real xogoo lagu riixriixaya. Real hadda ninka intay geenayaan hadda waqtigaa la joogo Real Konate ma qaadan karto, mana rabto, sababtoo hadda ilmo yaris Ruben Dias iyo ilmo mustaqbal inay raadiyaan moogi. Ibrahim Konate aa lacag lagaaga khasaarina, wuxuu kaa qaadana lacag. Rudiger noo joogo ay heshiiska saxiixin, gacan wixii asaa noo joogo iyo waaweyn wixii ah, macnaha dadaa la handada haddii la dhaho asaa noo joogo, wixii gacan, wixii handadaada, wixii jugjug, wixii dagaale, asaa weynkaasaa jooga, asaa haalaas u dhan. Laakiin Konate iyo Liverpool waxay leeyahay waa kala dhamaadeen, ninkan seasonka inuu baxay u badan tahay lagu leeyahay. Marka xaggee aaday waay? Realna kuma rabto, kulley arki doona. War maalmahan Sacuudiga shidan, Sacuudi ninkii tagab waa kala kociyaa maalmahan, form waay, hal mar le imaa way taagantahay macnaha. Marka laga yaabo inuu meelahaas qabto, laakiin waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn isagii Liverpoolna waa kala dhamaadeen ninkii ahaa Ibrahim Konate. Liverpool fil waa xaalad dhibkeysta waxaa mataqaanaa hadda Liverpool ay naftirkeeda way isboojeenaysaa maana difaac waa u baahanta. Van Dijk waa duqoobay, Van Dijkii hore maahan, daba taagtuu noqda, waa aragteen. Ninkan saar Robertson waa baxay, Kerkez iska joogo, Frimpong waa ninka dhan xulkii laga tagay xitaa form. Macnaha Liverpool difaac ma hayso. Afarta dambe markaa fiiriso Gomez iyo waxaas la isku cariirino, Kerkez kana xitaa cunuga waa iska yaryahay, physical saas malahan, raacsidiisa saas top uma ahan. Haddii garab soconayo oo qabto kale waa counter attack naadi duuleyso kale haddii qabato waa lagu bursan karaa. Marka Liverpool waa inay difaac raadiyaan la suuqa. Bruno kaliya ma jibin rikoorkii Premier League ee waxaa lagu leeyahay shanta ugu waaweyn qaaradda Yurub xitaa rikoor ka dhigay. War Bruno kaliya ma jibin rikoorkii ahaa Premier League waxaas, shanta hore ugu waaweyn qaaradda Yurub rikoor waxaa u yaalay Messi iyo Thomas Muller oo min 21 assist sameeyeen, rikoorkaasna waa gaara lagu leeyahay Bruno. Hadduu hal xab ku darsan lahaa xitaa Yurub, shanta hore ugu waaweyn Yurub xitaa waxba hadan uu dhigan lahaa rikoor cusub. Macnaha seasonkan adigan waa soo jeedino, indhaha u furnaa Sesko iyo Mbeumo iyo Casemiro iyo Cunha iyo waxay kubadaha u dhidhiiba u raacsiiyeen, laba rikoor la gaaray. Macnaha Premier League-na waa first waay ninka ugu horeeyay ee rikoor noocaas gaara, xitaa shanta horeel ugu waaweyn qaaradda Yurubna 21 assist in one season in la sameeyo laba nin kaliya sameeyeen, waa Messi iyo Thomas Muller. Kuwiin waa beri hadda hadduuba hal kale ku darsan lahaa kab Messi aba dhihi lahaa keenay gish hadda keen lewa macnaha. Ha marka Bruno sanadkan rikoor assist wixii ah waa iska daba dhigta. Anigu waxaa ka baqaa sanadka dambena asiga inuu jabiyo rikoorkiisa. Ha hadda 21 sanadka dambena waxaa ka baqaa inuu dhaho kulan walba hala iga badan, micnaha kulan kasta one assist iga badan inuu dhaha ka baqaa. Waana dhaha hadduu rabo ninka hadda ujeedin hadduu form yahay saas iskaga jira magistro meesha loo soo dhisa ninkan oo strikero soconayaan loo keeno. War hadda kubadaha qaar ama Diallo iyo Dorgu iyo kasii khasaarinaya arkaysid kabara ninkaanu meeshan finishkaas loo diro asin afka hore diyashihiisa loo daayay meesha taagnaa loo wixii ay heshid is assist garay kubadaha foulka isoo qaada ilaaliya. War ciyaartiiba hal koorna haddii la helo uu soo qaado madax la dhaliyo waa ka badan tahay. Laba ciyaar kadib hal madax koorna haddii u toosto ya 38 game la ciyaara, macnaha toban iyo ninkan seasonka dambe xitaa waxaa leeyahay macquul waay. Macnaha Real Madrid seasonka waxaa fahmi la ahay tashiga loo tastay World Cup. Markaad dhahdo Arnold kuma jiro, Xuseen kuma jiro, labadaas waaba la ogaa. Maanta waxaa soo raacay Franco Mastantuono. Argentine ah inay wax ka tagaan bilaabeen. Argentina goorma heerkaas gaaray? Sheeg.
Ayagaaba dad le goorma heerkaas gaarin dad ayagaa dad 11-ka line upka markaa kasoo tagto Argentina wax keed ay haysaan ba jirinba. Ayagooba dad la waxaa lagu leeyahay Mastantuono waa laga tegay, maanta kuma jiro xilliga xidigaha World Cup oo loo xushay Argentina. Marka sanadkan meel kale lagala dagaashan yahay, shaxda fahma. Raggana loo waday xoog, rag booskooda aan la taaban karin lee waa. Mbappe waaba kabtanka dhan, lama taaban karo. Vini Brazil ma laga maarmi karo. Aha, labadaas sida lagu wada xoog waa macnaha. Dee inta kale waa lagu raaxaysanayaa. Rodrigo dhaawac ku maqan yahay. Tchouameni, Camavinga waa laga tegay Faransa moogta. Kaas ebel baronigiis koob adduun inaa geysiin waaba saxantihiin borto. Camavinga inaa koob adduun laga daba geysiin waalihiiba naqaleedbo. Real inta uu galay ma koob adduun haddii laga daba geenaysiin. Laakiin waxaa kaa yaabinayso Arnold, Xuseen, Asensio cunugii dhahayn, Gonzalo Garcia naftirkiisa ku dar, Dani Carvajal ku dar, Alvaro Carreras ku dar. Warniyo qubaana haysato. Camavinga xitaa iskaga dar. May kaas wax dadka caafimaad qabaan ka hadlaanay. Mastantuunaha waa iska roon yahay. Seasonkan ma aqaan meelaan loo soo marin. Waraa ma horta haddaa wax xasuusatiin dagaalkii Yamal iyo dhexmaray Barcelona. Yamal iyo Real Madrid xidigooda dhexmaray, Carvajalka iyo Xuseenka iyago wax tutuurayaan ma looga dambeynyo. Spain markaas may go'aan qaateen ma aqaan. Nimanka xarasha isku haya maal waa mid iga dhadhici la waayo. War fiiri, ani waxaa kaa yeelaa mataqaanaa. Carvajal waa laga soo tagay, waa kaa yeelaa. Duq waay. Gonzalo Garcia cunugee dhahan waa kaa yeelaa, waa cunug yar waaye, waa laga maarmi karaa markaa fiiriso weerarka oo u jooga nimankan oo top ah waa kaa yeelay. Raul Asensio waa laga maarmi karaa, waa kaa yeelay. Laakiin Xuseen oo Xuseen ee World Cup la qaado waaye, absolute aniga ma la dhicin. Meeshaas qalad kale ka jira niyo. Hadaa fiirshi qalad kale ka jira meeshaas. Cause maanta Spain Xuseen iyo Cubarsi laba nin oo lasla istaaji karo top inay yihiin shaki kaaga ma jiro. Cid oo shaki ka gala xitaa ma jiro. Macalinka mar la weydiiyey oo la dhahay meesha ma waxaa Real Madrid ama uga soo tagtay raggan, wuxuu ku leeyahay aniga uma fiirin xidig naadigu u ciyaar ee waxaan u fiirshay ma nagu soo bixi karaa, anaa wax iska dhacsiiye season kor buu dheela ninka Spain. Micnaha waxaa la lahaa baxarkan waa gashay, saa iskaga bixi leed iskaga bixi. Marka anaga hadda dood maba qabno, wixii la xuli karo waa la xulay. Spain oo meelo fiifiican kusoo hartay waa arkaysiin. Afka hore group hadday ka baxdo 16-ka sideedda hadday dhaafaan kule Spain waa qaadeen. Bernardo Silva waxaa lagu leeyahay Barca suuqeeda inuu shidan yahay waxa ku caddaynaysa taqaana. War Barcelona meel laga galaaba la la'yahay xitaa. Aaway ninkii ahaa Gordon? Gordon hadday kasoo tageen oo Gordon lala saxiixday, Alvarez leeyahay beri lagu dhawaaqa. Bernardo Silva waaba free ninkan, lacag ma ka baxaysa, waa joogaa. Bernardo wuxuu leeyahay Barcelona waay. Hansi Flick wuxuu leeyahay ninkan waa dooq igu habboon aniga, hala keeno naadiga. Asagana aad buu u jecel yahay inuu kusoo biiro Barca. Maxaan ku lahaa aniga 2 habeen kahor? Bernardo hadduu Yurub sii joogayo, naadi uu kusoo bixi karo foomkiisa oo kubad haysashadaas iyo waxaas Barcelona leba. City ka imow, Barcelona imow leba. Meelahan kale xoog leba iyo dagaal waay. Marka Bernardo asaaba diyaar u ah lagu leeyahay inuu free ugu soo biiro Barcelona. Kabaran Pedri iyo waxaa ka yaabaneen De Jong iska daba wareegayeen. Bernardo Silva hadhow laga gadaal lagaa keenay, haddana car iga qaado ku dhahaa kubadda kalsooni u fadhiisama ninkan. Marka Barca sanadkan wax meel ay say wax u wadaan aan fahmi la'ah iyo meeshay wax ka arkooyin. Warnimayo saan wax dhaama. Anaga fiiri, anagina rab in hadda suuqa galno, soo adeegno xilligan. Waa balaayo lagu mashquuliyay doorasho iyo wax balaayo lagu mashquuliyay. Doorashaa socota kulaha alaabta oo Soomaaliya ka dhigan xisbi xisbi iyo urur iyo koo wuxuu ku leeyahay haddii xisbigay guuleysto, alaab Soomaaliya ka socoto. Florentino Perez wuxuu ku leeyahay haddii aan dooratiin oo xisbigay uu guuleysto oo aan doorto oo la ii doorto, 10-ka sano lasoo dhaafay lix champion idin qaaday waa ogeedin, hadda 10-ka soo socota lix kale idin qaadaa uu ku leeyahay. Hay cunugan kale wuxuu taagan yahay haddaa i doorataan wax Jose leeyahay meesha ma imaanayo. Dooqa kubadda aan ka helay anigu waa position. Rodri koo keeni doonaa, saxiix waaweyn waa keeni doonaa, Ruben Dias iyo balaayo kale ay ku jiraan. Ha fitina fitina haddaan ba keeno xitaa, macnaha nin walba waxbuu iska sheegana adiga. Marka Real goormeeba suuq galnaayo ficil waxbay soo qaadino, anaga wax soo qaadanaa, anagaa meel kale xisaab nooga socotaaba. Ha soo kala saara doorashan lagu mashquuliyo, waxaa le doorashadan kusoo kala baxa, markaa soo kala baxdiin kadib anaa idin gaarsiiyo. Marka anaga foomkeena xitaa ma dhaba, laakiin waxaa arkaynaa bal meesha ay wax ku dambeeyaan. Laakiin Barca hadda waxaa lagu leeyahay Bernardo Silva Barcelona xitaa maaragtay uu u socdaa. Ninkii ahaa saaxiibkaha hebelow Pedro Porro Spainka ahaa wuxuu ku leeyahay waxaan haystaa qandaraas aan kula jiro Tottenham, mana doonayo ku leeyahay inaan maqlo dalab meel kale iga yimid ama wax kale, waxaan sii joogi doonaa uu ka wadaa Tottenham. Macnaha Pedro Porro wax soo raadiyo waayno alaabtan waxaa la dhahaa ma liiga warhaya camal no meesha inaa joogo camal iga warhaya waa macnaha. Wuxuu ku leeyahay qandaraas ayaan weli kula jiraa Tottenham, Mana doonayo inaan maqlo wax kale, yacni inaan meelo kale wax ka maqlo, dalabyo kale iyo marabo ku leeyahay. Xaggaana joogi doonaa. Waa Pedro Porro. Barca waxay isdhahay duway raadine ninka amay soo aadan Dumfries ka dhaceen. Marka Porro wuxuu ku leeyahay xaggan ayaan sii joogi doonaa, qandaraaskayga ayaan weli still meeshaan ku joogaa. Xala waxay keensadeen ninkii ahaa Andy Robertson, Doué Itare, okay, waa Spence iyo Ingiriiska waa laga wacaytaa. Marka Tottenham badbaaditaanka ay badbaaday ay ku fakata ma ahana. Tottenham waa caada loo xaraash lahay. Hadda fiirso, Serie B ma aadi West Ham, West Ham wala xaraashaya arkay mid Summerfield lahaan oo Sato iyo Sato wato iyo Bowenkan hadiiba ilmaha soo qaadan Premier League iyo Fernandeskan haddaan ba arki lahaa. Fernandes Manchester waa kaas, waa ku dayay Manchester. Hadda waxaa lagu leeyahay waxay qorsheynaysaa arrinka cunuga Ederson dhahayn hadday soo gabagabeeyaan heshiiskiisa, adigu waaba gabagabo ku dhow yahay, lacagiista waa laisku afkartay, heshiiska oo shaqsiga waa lala gaaray. Marka dhawaaqida unbaa dhiman ee Atalanta iyo Manchester inay toos ugu kala saxiixdaan lacagahooda, tijaabadan uu mari doono. Haddii arrinkaas lasoo gabagabeeyo, Manchester waxaa lagu leeyahay ninka labaad ay u dhaqaaqi rabaan waa Tonali. Yuu ka xitaa ii keenan Talyaanigan, inkastoo duq uu yahay 28, ninkan waa gaaran umlaa duub 30 gaarine, labadoo sano ku xamaali karna. Waa dagaalama arqadka dhexo ninkan iyo Mayno iyo istaajisiin bas waabe. Ninkan iyo Mayno hataa iyo istaajisiin form waa wallahi waxay u dagaalami karnaa. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester hadda haddii cunugaas Andersonkaas la keeno, waxay qorsheynaysaa Tonali inay soo qaataan. Premier League u fahansan yahay, shaqadiisa Premier League way taalaa, aad iyo aad u fahansan yahay. Micnaha ani ahaan waxaan leeyahay ninkan waa u qalmaa inuu Premier League waa in sababta fir waa fahansan yahay Premier League, waa shaqadiisa, looma sheegayo wax looma tilmaamayo, shaqadiisa aad u yaqaanaa. Marka Sandro Tonali ninkan xitaa waxaa lagu leeyahay waa ninka keliya ee hadda haddii ay dhamaystiraan Andersonkan ay u weecanayaan Manchester United ninkan. Marka waa arki doonaa isaga naftirkiisa foomkiisa haddii maaragtay ay soo qaataan Manchester United. Dhibka ay maalmaha haystaa waxay tahay mataqaanaa xidigaa la aadaa. Hadda Andersonka inay mar hore gabagabeeyaan la rabay, intuu ninka horta ciyub baa lasoo baxay, tijaabada caafimaadka la maro, saasoo kale ka rabay ani magaalada inuu kasoo degaba ninkan. War hebel tijaabada caafimaadka uu ku dhacay, okay waay, laakiin waa ka daba wareegay, waa ka daba wareegay, waa ka hareelay. Macnaha xitaa waxaa lagu leeyahay haddii Andersonkaas la keeno, Tonali waa la aadaa soolama lah, Fernandeskanna waa rabaan. Marka adinka qad dhex meeqa rabtiin? Andersonka horta waa la keenay, shaki ma ku jiro. Labadana kale midkooda la rabaa, macnaha kii u toosta waa ama Tonali ama cunuga Fernandeskan. Niyo Fernandeskan Bruno saas kama dhex arkin ani, waa mustaqbal, laakiin Bruno saas ma ka dhex arkin. Haddoo kale Tonali aan anfacayo. Tonali 2 sano xoog iyo qabqab iyo qac iyo qadajac waa ku keeni karnaa. Ninkaas mugta waa dagaalama Talyaanigaas. Newcastle aa aragta qadka dhexe asi iyo Bruno Guimaraes saasaa loo kala hayaa. Macnaha ninkaas waa ii keentiin booska Bruno waa ii geli karaa. Odaygaas neef waa hayaa, waa soconaa, kubad waa dhisaa, waa wiifinaa. Asi iyo Mainoo kale isla ciyaaraan, Bruno hore loo istaajiyo, waa shaqaysan karnaa. Weerar of kubadda finish gareynayan ii keena. Midda kale lama raba dee kubaddan Bruno intuu shan xaba dhiiba hal xaba bis loo dhalinayo, afarta kale la cunayo, lama rabo. Waxna dilib intaas waay. Weerar kubadda finish gareyn karo, wixii la siiyo hore ka xaqiijin karana waa rabnaa, naga soo dhisa. Marka Manchester qadkan dhexena way rabaan lagu leeyahay haddii lasoo gabagabeeyo heshiiska Andersonkaas. Tonali haddii helaan kan waa ka maarmi karaan, laakiin haddii intay Andersonkaas keenaan Tonali lagu adkeeyo ninkan, marka taas waxay ku caddaynay Elliot Anderson kala sheega waaba la iska dhaafa banoon. Masti war maasita maalin loolantid oo ninkan oo lacag miiska u saartid Nottingham Forest lacag lay rabtaaye. Isaga naftirkiisa haddaa shukaansan kartiin aad laadashiin, hadduu ku dhaho qofkan kuma rabi intaa rabaa, war waaba kaari kartaa, laakiin maba isku dayahay. Waxaa laga yaabaa xidiga xitaa inuu quurdareynaa Manchester, laakiin hadda adi aamustid wuxuu isleedahay meesha chance ka helaysa aad. Marka Manchester naftirkeeda way ku adag tahay xidig in la qalqaaliyo. Keliya ninkii dhaho waar ana Manchester riyadeyda ah bay xoogga saaraan. Waa arkay hadda season hore Arsenal kuyin ka wareegay, sanad dhan ay ka wareegaysay. Hal mar oo dhaha Manchester riyadeeda ah, isla markaas dalabka aadeen. Mbeumo sidoo kale wuxuu dhaha asaab dhaha Chelsea doorbatay Manchester, saasaa lagu keenay. Macnaha war xidigahan qaar meeshaan riyadooda way tahay. Cunuga wuxuu taagan yahay Manchester riyadeeda waa midkan Fernandeskan. Marka adi koo kasto ilaa oo kaa dhaho riyadeeda waa maa sugay, inta kale jiif iska jiifana murdi. Marka waxaa lagu leeyahay yarkan isagana waa top kalo dooq u ah Manchester haddii ay keenaan Andersonkaas oo Tonali ay ku guuldareystaan ase. Laakiin sida wararka ay leeyihiin Tonali ka horeeya number 2 ah, haddii kaas lagu soo fashilmo kadib aa ninkan loo imaan doonaa lagu leeyahay. Dhanka kale waxaa arkayay nimankii ah Holland. Holland ma ogtahay Frimpong maanta dhan laga sheekeynaya inuu ninkan waa hadala ka tegay, wixiina waa isku qabo waayeen. Macnaha hadalna waa ka tegay, barnaamijku suu asa u rabin waa noqon weyse. Ninkan wuxuu dhahay waxaan rabaa Memphis in markale dib loogu yeero xulka si maaragtay markale aan ugu midowno camal. Ha ninkan wuxuu iska dhadhacsiiyey booskaaga xulka Holland koob adduunka aduu banaanka waaye. Nin dadow u doodaya, macnaha Memphis Depay dhididayo oo xulka waaweynka ah aa loo doodayno.
Hadda waxaa leeyahay ninkii asaaba laga tagay, Memphis waa ku jira xulka. Kawar ka sheekee, adi isma hubtida, maxaa meel kale kuu geeyay waay. Hadda waxaa lagu leeyahay xidigaha ugu magaca weyn ee ka maqan Holland 2026 koob, 2026-ka World Cup-ka, xidigaha ugu magaca weyn ee laga soo tagay waxaa qayb ka ah lagu leeyahay Jeremy Frimpong oo Liverpool ah, Joshua Zirkzee oo Manchester United waa laga soo tegay, aye Emmanuel Emegha mida dhahaan, Stefan de Vrij, ababa de Vrij ninkan waxaa waa Inter Milan waa, Matthijs de Ligt waaba dhaawac ninkaas, iyo Xavi Simons oo asagana dhaawacmay. Marka waxaa leeyahay waa xidiga muhiim fi intoodana muhiima. Fiiri De Ligt oo kale, xulka muhiim u ahaa CB marka la fiiriyo difaac ahaan, laakiin hadda dhaawac ayaa kusoo qaadanaya. Xavi Simons hadduu waxaa arkaya laba kulan horyaalka markuu ka dhameeya inuu dhaawacmay game oo xitaa bedelka ay ka dhamaadeen Tottenham, uu dhahay tababaraha De Zerbi iska dhameyso ciyaarta, bedelka waa dhamaaday, dhexda iyo istaag. Waa kulan ciyaartooda ay ku dhamaato waa 2-2. Ha marka fiiri, De Vrij waa kusoo shaqaysteen, De Vrij hadda been la sheegin waa kusoo shaqaysteen ninkaas. Zirkzee, Joshua Zirkzee lazy ma jirin aa ku dhahay. Waraa ninkaas soo balanyo oo 30 gool ugu soo dhalin lahaa, 26 gool macnaha. Niyo mararka qaarta horyaalka Talyaaniga ka shakiya ani moogta. Horyaalka Talyaaniga Hojlund waxayna dhaheen 30 gool dhaliyo waa. Premier League yaa la imaaday, 10 xabaa la dhali waay. Zirkzee Talyaaniga 30 gool dhaliyo waa lahay. Premier League yaa la imaaday, waa kaasaa shan xabo waa seer la'yahay. Macnaha meesha ma wax ka qaldan? Hadda Hojlundkii hore Talyaaniga ku laabto waa kala kacsaday, waa tuu dhahay Manchester ma roobto waa ka nastaba. Marka anaga maalmahan xidig Talyaani ma noo kala kaco, Talyaaniga naga dhaafa, meelaha kale wax nooga soo qaaday. Premier League Cunha iyo Mbeumo sanadkan waa aragnay Premier League ka xamaalinay, Sesko Jarmalka ka keensanay, saas noogu shaqaysta, Talyaani faraha nooga qaadaba. Marka Frimpong asaa baas baastay, asayna ku dhacday. Wuxuu yidhi waxaan rabi lahaa in maaragta xulka lagu soo daro ninkii ahaa Memphis Depay dhididay. Waa lagu soo daray, asay ka tageenbo. Ase wuxuu isdhahaya adi kaaga banaanka waaye, qof kale usii dood macnaha, asay ku dhacday. Marka Hollandna intaas xidiga ugu waaweyn, magacyada ugu waaweyn ee laga soo tagay waa Frimpong, waa Joshua Zirkzee, waa Emegha, waa Stefan de Vrij, waa Matthijs de Ligt iyo Xavi Simons. Qaarna dhaawaca looga soo tagay, qaarna caadi. Hadda Frimpong oo kale, Zirkzee oo kale, De Vrij oo kale, Emegahan oo kale caadi looga soo tagay. De Ligt iyo Xavi Simons labadaas dhaawac ka ah, inta kale laakiin ayagoo safe ah aa laga soo tagaya. Macnaha waxa haysi malaha la hor u socda. Marka waa arki doonaa bal Argentina oo kale beriya hadan lagu dhawaaqi doonaa, inkastoo hadda la leeyahay Mastantuono waa ku daayay. Wararka hore dhaca waa lasii helaya mogta, Mastantuono kuma jira lagu leeyahay. Argentina naf ma lahayn, Mastantuono agtagna ku leeyihin. Anaga xaalka nagu sii xumeynayaan haddaan nahay Madrid. Wallahi horta koob adduunkan tacsi caadiyaa noo taalo. Koob adduunkan Real haddaan nahay tacsi caadiyaa noo taalo. Meedka yaa noo qaadi kara hadda? Anaga wax ma qaadan karno, tacsidii waa noo taalaa. Macnaha markaan ku dhahay tacsiyaa noo taalo, war World Cup-kii dhammaa ee aan isdhehna xidigihiina meesha ku kala kacaano, qaarkoodna si kala looga soo tagay, qaarkood waxaa looga soo tagay. Hadda anaga maan fuusto isku riixinahay waa yihi, fuusta ma isku riixi karnahay maalin walba anaga marka waaye ma isku riixi karno. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay anaa daa fiirshi niyo Realna balooni ma dheeshiinaya niyo haddaa balooni dheeli leedeen waxaan waa lasoo qaadan lahay. Ani markaa ku dhahayo niyo meel loo raaco ha la helo reer Real Madridow, dhibkaana ka baqa mogta. War ebel dagaalaa dheeli jirnay, dagaalan lagu xulin jiray Casemiro, Khedira, Bale, Benzema, Ronaldo oo weerarkaas markaa ka tagto, intaan kale Marcelo, Carvajal, Ramos, Pepe, Casemiro, Alonso, dagaalan lagu xulin jiray. Macnaha qub iyo qac meeshaas waa xiran tahay, waa xiran tahay waaye. Nimanka weerarka hal gool laba gool hadday helaan, wabillahi tawfiiq, waa la ismacsalaamay jiray, gacanta la isku dhufsan jiray. Ay hadda fiiri banoonigiina hadda ma lahayo dagaalkii, sababtoo waxaan arkay waxaana lagu tagayayba moos caadi jilic aan qanay. Barcelona qabanayso iska dhedheele, iska dhedheele, dhag dhag dhag. Barcelona tan qabato iska baasanay, bool wax raacay male, wax dilay male, wax handaday male, waa iska taagtaaganaa. Maxaa sugoona? Goolaan lagu leeyahay, waana lagu dhedheeloyaa, ugu yaraan wax qaata. Marka arkay saas lama ahaa jirin meeshan, jug iyo jangalaf ahaa jirtay. Hay ayaga banooni ay wataan, anaga banooni ma hayno. Haddii hal mar aa qabana maaragta kubadda bob waana lasoo boobaab, isla markaana laga qaatay. Marka seasonka wax aan ku doodno oo aan dhihi karno maxaa dadkeena loo soo xulo waaye ma jirto. Weerarkeedana iskaroon, weerarkeena Mbappe iyo Villa labadaas maba laga tegi karo, intaan gargababulayaal waay. War anigu waxaan ba taaganahay Bellingham haddii la waday Ingiriiska kheyr waay. Ha meeshaas sharaf dhac ka imaan lahayd. Tuchelka madaxa ayaa cabtoy camal waa ujeedin wuxuu ka tagay ninkan Maguire iyo Shaw raggan ka tagayo, Palmer iyo Gibbs White iyo Foden, ninka waxaas ka tagay inuu dhama dhimaya ujeedin. Hadduu Bellingham ka tagi lahaa ka waran? Real fadeexadii ugu weyneed dhexda galeed haddayba ku jirtaabe. Spain hal xidig uguma jira lagu leeyahay.
Kii Argentineska waa laga tagaa lagu leeyahay, haddaaba ku jirnaa sidii oo Bellingham looga soo tagi lahaa. Kawar waxaa la yidhaha Real sanadka waa loo tashto. Marka kuley inta updates iska dabkeenaya waa arki doonaa bal wixii beri kasoo bixi saas. Bal habeen wanaagsan.